Waa kuwa ragga, raggii oo kale Nasruddin xagga habeenan isla jiraan. Nasruddin baa jiirsiinaya, Nasruddin.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga, vloggeenu sii socdaa. Halkan hadda aynu joognaa waxa weeyaan iskuulkii Wiilwaal. Iskuulka Wiilwaal ee aynu joogno, kolley badankiinu inaad garataan baa laga yaabaa ama aad maqasheen. Aniga laftarkaygu yaraantaydii Wiilwaal, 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 af Soomaaliga ama maadada af Soomaaliga ayaana lagu dhigi jiray Wiilwaal iyo gabayo iyo adu waxyaabo noocaas oo aad u fara badan. Maanta waxaan joognaa iskuulkii loogu magac daray Wiilwaal ee Wiilwaal la odhan jiray. Waxaanu ku yaallaa Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka akhyaarta qaaliga qaar ka mid a waxaan ka rabaa in maxay ahayd ay taariikhdiisa iyo maxay ahayd xilligii la aasaasay iyo waxay ka garanayaan iskuulka taariikhdiisa inay nooga warramaan. Iskuulku waa kaas, kolley waad garanaysaan badankiinu, Wiilwaalna waad maqasheen 100%. Anaaba ogba waxaa lagu dhigi jiray tiriyada mise tiriyada mise foorarka tuuyada, wax noocaasa lagu dhigi jiray mogti. Sheego ha lasoo sheego, commentiga laga soo buuxiyo taariikhda iskuulkaas uu lahaa iyo maxay ahayd xilligii la aasaasay iyo inta sane uu jiro ilaa maanta uu taagan yahay. Ya Etoobiya iyadu sideeda caadiga waxay ku jirtaa 2013 bay ku jiraan. Ciddii aan ogeynaa ha yaabtaa ogaadaan. Yani taariikhda iyagu waxay iska jireen 7 sano oo yacni gumaysina lama odhan karo, waayo dal la gumaystayba maaha Etoobiya. Waxay dagaal kula jireen 7daas sano si aan dalkooda loo gumaysan. 7dii sano iska jireen, 13 bay ku jiraan, hadda 14 bay gelayaan. Markaa wakaa iskuulkanna taariikhdiisa iyo hawlihiisa ha laga soo warramo, commentiga ha lagu soo sheego ciddii taariikhdaas. Aad iyo aad baan ugu baahanay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Vloggeena uu sii socon doonaa, ina mariya.
Jiilalabaariyo jirka oo daayaba, deegaankii jalleecada, jamaalkiisa quruxda leh, jeerna aan la kala garan. Jaxyada xareedii uu doogu jiifo, jawigiiyo cimilada jidhku aanu diidayn, Jigjigay ayaate. Jaxyada xareedii uu doogu jiifo, jawigiiyo cimilada jidhku aanu diidayn.
Iskuulkani waa iskuul qadiimiya, galaasyo ayaa jira aan lagu dhiganin oo aad iyo aad u baahan in la dayactiro, sida galaaskan hadda oo kale.
Jibteeda dhaantada, jibbadeedu taalaa taalaa, jidkii guusha qaadaye, Jigjigay horuu soco. Jamacadii dhaqankee jandheer ciyaartiyo, jibteeda dhaantada, jibbadeedu taalaa taalaa, jidkii guusha qaadaye, Jigjigay horuu soco.
Biriishkana magaciisa waxaa la yidhahdaa biriishka cagta ama biriishka Wiilwaal. Cagta anaa ku darsaday dee, lug keliya loogu talagalo, gaari ma maro walaa bajaaj baan marin.
Sidan oo kale.
Haa, sidaas oo kale. Baaskilid baa ugu yaro, baaskilid baan marin. Marka sidoo kale halkaasna dee Jigjiganiyo inaad wallahi dhirteeda iyo quruxdeeda keliya baanad kaba dhammaaninba, ma garateen? Murtidayda ayaa biriishkan oo keliya taa mala u baahanba falo qura in laga sameeyo isagu. Cirku buluug, dhulku caddaan, saanjo madow. Ina mariya weli vloggeena waxa firi kama qodnee.
Saaxiibow.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, walaalo, ma telefoon baad ku Aa, ku soo celi.
Ku socoligaadi. Maxaad weydiinaysaa?
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma telefoon baad ku hadlaysaa, walaalo?
Maxaad Haa, waan imika laakiin waan jaray.
Waad jartay?
Haa, waan jaray.
Nin wanaagsan baad. Shaqadaada haysaya.
Kaalay, kaalay. Maanta waxay la joogaa walaalkii Shahayb Saanjo oo nagu soo booqday xafiiska iyaga.
Xafiiska RTN ee magaalada Jigjiga. RTN TV waa TV hore u socday, waa TV khaamlo, waa TV aad ka yaabisaan.
Systemka wuxuu soo deynaya hadday noqoto wararka, hadday noqoto ciyaaraha, hadday noqoto entertainmentka, hadday noqoto dhalinyaradu waxay jecel yihiin, hadday noqoto sidoo kale xayeysiimaha iyo waxyaabaha aadka u quruxda badan leh. Waa entertainment marnaba aan laga daalin oo aad iyo aad u qurux badan. Intaasina waa xayeysiis bilaasha, waayo RTN taana iskale. Allah hayaa.
Waxaan mataqaanaa koobka inaad garanaysaa, koobka waa koobka shaaha.
Koobkana saa loo fooriyo waa RTN, ma garanaysaa? Ciddii fahmaysaa fahmaysaa. Bal suuraysa anigoo saa RTN u cabaya. Ma RTN ma cabaya? Shaah ku jira koobka, koobkan oo RTN xayeysiiskeedu yahay aan ku cabaya, bal ka sheekee.
Koobka.
Sidoo kale waraysiga maanta aan u diyaar garoobayno RTN ayaa waxa uu ka kooban yahay. Yaa kuula cali horumar la baxa waxaa weydiiyo iska baxaya wallahi albaabkii.
Ma bixin, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, may soo noqo, soo noqo, may soo noqo, soo noqo. Waxaan ku weydiisay Su'aalaha maanta xasilada.
Waa RTN. Waxaan is leeyahay.
Maxaa lagu weydiin doonaa?
Maxaad u guursan weyday? Kalley weydiin iska fahansanaa.
Waxaa su'aalaha ku jirtoo kale ugu si qashaa.
Bal
May ku sheegi maayo.
Waa sax.
Ya.
Markaasaynu ogaan doonaa. Bal la socod wanaagsantii.
La socod wanaagsan markaa ninkii su'aalaha.
Farxadaydan ayago qof jacayl fiirsaday fahmaya siduu yahay.
Naftaydu haddaanay bixin hoobeeyo, waxaan ku noqnoqon Jigjiga hoobeeyo, qoraxi nogobiyo wardhe, qoraxi nogobiyo wardhe.
Bashaaradu oo qabatay gawaadhida halkaa taagan iyo kuwa kale halkaa taagan waa in way sii dayn rabtaa, way sii daysay, kuwaana way soo dayso, way soo socdaa. Magaalada Jigjiga sidoo kale waxaa aad ugu badan baasha loo yaqaano tigta ama bajaajta ama dhigdhigleyda. Sidoo kale iminka halkaa calaamadda cas ee istaaga waxay u taagan tahay saa u taagnaada ilaa weligin maayo, laakiin waxoogaha markay akhtar noqotona dhaqaaqa. Hadda kaas u yar dhuudhumanaya baan malaynaya, laakiin aduu dad baa maraya wataa. Qaybtaana waa la istaajiyey, qaybtaasina way istaagtay. Magaalada Jigjiga waxyaabaha ka mid ah quruxdeeda in systemkeedu uu aad iyo aad kala socdo. Iminka taraafigaas wuxuu hayaa ninkaa bajaajta qalad buu galay waan u malaynayaa, sharciga uu maray doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale halkii idiin sheegay wata akhtar noqotay. Sidoo kale bajaajta haddaad u fiirsato dhinaca bidix, si mideedu kusoo qabanaya, dhinaca bidix way wada albaaban tahay ama way laxaaminaysan tahay dhinaca bidix oo waa haadka bidix macnaheed oo way xidhan yihiin. Gawaadhideeda haddaad u fiirsato kuwa waaweyn sida basaska, iskarogooyinka, gawaadhida yaryar, vehicleska, nooc walba waa wada midigle ama isteerin toos, kolba sidaad u garanaysaan. Sida kale dadka aan daroolada ahayn u garanayna waxa weeyaan infaansiiyo shookaanta ayaa dhinaca bidixda ayay ku taallaa.
Qoraxi nogobiyo wardhe, qoraxi nogobiyo wardhe. Neeftayda qaban kartee bustaanka gobtaan.
Jigjigaay gudahaaga kol inaan yara gaadhon buraha gunta dheerle galab nool ku dalxiiso naftu way ku haysee guulomahadaadhe, naftu way ugu haysee guulomahadaadhe. Jigjigaay gudahaaga kol inaan yara gaadhon buraha gunta dheerle galab nool ku dalxiiso naftu way ugu haysee guulomahadaadhe, naftu way ugu haysee guulomahadaadhe. Hoygii laygu gardasho gamaankii baladkeenu gardinaayo bannaanka geriday doorteedna adiguu la jooji hurdadaangamayaadhe, adiguu la jooji hurdadaangamayaadhe. Hoygii laygu gardasho gamaankii baladkeenu gardinaayo bannaanka geriday doorteed adiguu la jooji hurdadaangamayaadhe, adiguu la jooji hurdadaangamayaadhe.
Aynaan gumoobin geedigii lixdankiiyo goobistii qarankeeniyo libitaynu ku yaala geesiyaasha weynay libitaynu ku yaala.